Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idii hayno maanta kuwooda ugu waaweyn.
Askari ka tirsan ciidanka dowladda oo darawal mooto bajaaj ku toogtay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Shacab caraysan oo ka banaanbaxay dilka loo geystay wadihii mootobajaajta ee ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Somaliland oo sheegtay in dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ay haatan kusoo biireen taliyayaal ciidan oo ka yimid magaalada Muqdisho.
Ciidamada Somaliland oo madaafiic culus la eegtay isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood iyo maamulka isbitaalkaas oo ka hadlay khasaaraha ka dhashay.
Gudoomiyaha ismaamulka Gaarisa ee waqooyi bari Kenya oo ka codsaday Al-Shabaab inay si naxariis leh qaraxyada uga joojiyaan maamulkiisa oo wajahaya xaalada adag.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay inay xabsiga dhigeen dhammaan askartii ka dambeysay dagaalkii uu ku dhaawacmay gudoomiyaha degmada Yaaqshiid oo xalay ka dhacay isgoyska Siina ee magaalada Muqdisho.
Qodobada wararka dibadda aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah
Rabshado sii kordhaya oo ka socda Daanta Galbeed iyo magaalada kale ee Qudus ee dhulka Falastiin.
Iyo Ruushka oo isku dayaya inuu hareereeyo magaalada Bakhmut.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Arbaco, 28-ka bisha labaad ee Februari sanadka 2023-ka. Waxaad dhegeysateen qaar ka mida wararkii ugu qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Imikana u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Wadajir waxaa u soo jeedinaya Amaal Yuusuf iyo Burhaan Diini Faarax. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray warkeena duhurnimo.
Aynu ku bilownay, askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa maanta wada mootobajaaj wuxuu ku dilay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Shacab ka carooday arrintaasna banaanbax ay ka dhigeen isgoyska Soobe oo waddada ayay xirteen. Wararka arrintani ku saabsan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cali Cilmi Salaad.
Waxay u muuqataa inay xargaha goosteen dilalka ciidanka dowladda ay u geystaan shacabka ku nool caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana ugu dambeeyey mid saacado ka hor laamiyaraha Soobe ee degmada Hodan ay ugu geysteen wiil dhallinyaro ahaa oo waday mooto bajaaj. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Mahdi Diiriya Aadan, waxaana toogasho ku dilay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo xilligaasi waddada mariyay, kadibna ka dhaqaaqay. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in marxuumka uu ku dhowaaday gaari ay saarnaayeen ciidamada, kadibna rasaas ay isaga reebeen, taas oo geeridiisa sababtay. Allah u naxariistay marxuumka ayaa la sheegay inuu la daalaadhacayay nolosha reerkiisa, waxa uuna deegaan ahaan deganaa degmada Dharkinley, sida KNN u sheegeen goobjoogyaal ay halkaasi kula kulantay. Dilka kadib dadweyne cariisan ayaa isugu soo baxay Soobe, waxayna ku dhawaaqeen cod dheer.
Maanta oo ka dibadbaxayno waa wiil yar oo masaakiin ah oo soo shaqo tegey oo maanta lagu dilay halkan. Waxa dilayana waa askari ka tirsan dawladda. Waa nasiib darro in maalin walbaba dhallinyarada oo soo shaqo tegey oo irsaaqadda laga rabo oo family iyo carruur leh oo soo shaqo tegey oo wax bartay in maalin kastoo la iska dilo, iyadoo milishiibiyaduna canshuur ay ka qaado $15 oo laga qaaday, oo $15 oo laga qaadayna yacni ciidamada xuquuqdooda lagu buxeeyo. Maalin kastoo askari oo soo shaqa maskiin soo shaqo tegey jidka uu ku dilaayo dad oo intay wax barteen oo jaamacad ka soo baxeen, haddana waxay ku shaqaystaan waayey, mooto maciin biday, safarka ay dibaddu aadi lahaayeen, tahriibka ay samayn lahaayeen iska dhaafay, oo waddankooda maciin biday, oo qorrax joog ah oo dibadda aana u bixin oo meelna aadin, maalin kastoo in nala dilo waa nasiib darro. Waana
Darawal oo bajaaj oo gurigiisa iyo ciddiisa u shaqaysanaya ayaa la dilay. Arrintaas aniga haddii aragti ka dhiibto, waxaa qabaa mar walba waa la cambaareeya, mar walba waxaa loo diraa madaxda dalka in la dhaho waxa laga qabto. Aniga waxaa soo jeedi lahay iskaashatada oo bajaajleyda ama dhammaan inta darawaliinta bajaajda inay hal maalin shaqada joojiyaan oo la ogaado baahida loo qabo bajaajta. Niman oo ninka waxaa dilay nin askariyaa dilay, waana ka tegey meesha. Haye, midka waa la qaada, laakiin waddadiina maxaa la samaynaa? Waa la iska maraa. Qofkii la dilaya qof muwaadin waaye, qofka muwaadinka xaqoo leeyahay waddadan inuu si nabad oo ku mara. Haddii ninka askariga oo dilo oo ka tago, hadda waxaa waaye meesha xooggaada ku jooga waaye. So ani waxaa qabaa arrintaas deg deg ha looga hadlo, madaxda waxa ka qabato. Waxaana qabaa hal maalin in shaqada hala joojiyo bajaajda.
Marka ugu horeyso, maanta waxaa ka dhacay isgoyska Soobe, gaar ahaan kilomitir 4, wiil bajaajlaha ayaa waxaa dilay Baabuur buruufa oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda, ciidan ilaalinayan oo boolis ahay. Ka dambana wiilkii bajaajlaha markay xabadda ku dhufateen, uma istaagin xataa, may qiimeyn xataa qofka Soomaali waaye, muwaadin waaye, dalkaanu xaq ku leeyahay xataa lama dhihin. Waa la fiiriyey, waa laga tagay. Askar ciidamada dowladda Soomaaliya ka tirsan kuwii oona ilaalin lahay ayaa dilay.
Dhinaca kale, KNN oo tagtay isgooska Siinaay ee Muqdisho oo xalay ay ku dhinteen ku dhowaad 7 qofood oo shacab ah kadib rasaas u dhexaysay ciidanka dowladda dhexdooda, waxay halkaasi ay kula soo kulantay ehelada qaar ka mid a dadkii halkaasi ku dhintay iyo weliba dad shacab ah oo goobta ku ganacsanayay. Waxay inooga sheekeeyeen dhibaatada ay ku qabaan dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda ee Siinaay ku soo laalaabtay.
Isgoysa dham oo istiraatiijiyadahoo magaalo ku yaalla in lagu hansaabgareeyo lidka, haddii la yidhahdaa madaafiicda goobaha looga diriro. Goob dagaal ma ahayn, waa goob shacab. Annaga wiilashayni, dumarkayni, ehelkayni meeshaan baa lagu baabi'iyey. Waatan gadaashayda waa kuwa taagan. Waan ka naxnay, ummadda dhammaa ka naxday, waa annagoo kaleetood ummadda Soomaaliyeed. Waxaa iiga jira Cabdulaahi Cabdi Maxamuud Caynte, wiilkayga weeye. Hooyadiisna way iga dambaysa, waata meeshaan oynaysa. Marka alxamdulillah shukri, waa qadar Ilaahay, waan ku sabraynaa. Alxamdulillah shukri. Waxaa weeye haddii la yidhaahdaa waa sabar, sabar iyo iimaan Allah naga siiyo.
Waxaa ka dhacday dhacdo aana innaba weligeed aana ka dhicin. Tii maalin dhoweed nagu dhacday waxay noo noqotay dheedheel, laakiin tan xalay nagu dhacday waxaa noola adeegsaday sabanno, dhibaato, rafaad. Meeshaasaan ku ganacsanaa, jaadoolaan nahay, kabaradeenna waa kuwaasaa. 24 saac mar allaala markii isgoyska niman qoryala soo maraan waa kala cararnaa, waa soo orodnaa, waa sii cararnaa, waa soo orodnaa, waa sii cararnaa. Hadda maalin dhoweed niman askar ay ugu tunteen, waa kuwaasaa korkayga, meel iifiyow ma lahan. Marka Ilaahay laga cabsado. Xalay guddoomiyaha asoo tuugtamaayo oo dhahaayo waanii baryaa, xabadaha naga dhaafa, naga dhaafa, asiga aa la dilay, aa xabadda lagu dhuftay. Ilaa hadda waa kuwaasaa saarifadiisaa yaallaan. Marka niman qoryaalo leh oo qoryo haystaan oo 24 saac annaga awood noo sheeganayaan oo shacabkeenna awood u sheeganayaan. Xalay gabar masaakiinaa ku dhimatay, baabuur waa lagu gubay, mooto waa lagu gubay, sabanaa la isku adeegsanaya. Sabanno magaalaa lala diriraa? Waa maya. Shacabkii masaakiintaasaas la yeela, ayaga isma dilaayaan, laakiin shacabkii laynayaan, shacabkii dilaayaan. War Ilaahay laga cabsado. Shan qofooda xala ku dhimata meeshaan, shan qofood oo shacaba bis intaasaa ku dhimata oon ogaha aniga. Waa markii labaad dhacdada, markii ugu koobaad gabar islaan masaakiina oo jaadoolaha ku dhaawacantay, ilaa hadda isbitaal Kalkaalay taallaa. Qof bini'aadan oo naxariis u samaysa male, qof bini'aadan oo daaweysa malahan. Xabadda hadday kugu dhacdo halaan jirin ku jibisaya ka dhacday, halaan jirin ku jibis. Ilaahay xaqiisana maa hanagala qabto dowladda, ma Xasan Sheekh hanaga qabsado ciidankan, asaana dulkeena hanaga dul qaado.
Dilalka ciidanka dowladda ay u geysanayaan darawallada kaxeeya mootobajaajyada iyo shacabka kale ee ku dhinta dagaalka u wada dhexeeya ciidanka dowladda waxay noqotay mid maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho kusoo badanaysay, iyada oona madaxda ugu sarreysa dowladda loogu baaqay in tallaabo adag ay ka qaadaan ciidanka aan u diyaarsanayn habka la dhaqanka bulshada. Madaxda ugu sarreysa dalka waxaa loogu baaqay in ciidamada dila dadka shacabka ah ay suurad xumeynayso dadaalka dowladda ay ka wado iyo weliba la dagaalanka ay kula jirta Al-Shabaab, waxaana shacabka ay ku baaqeen in madaxda ugu sarreysa arrintan ay wax ka qabato. Madaxda dowladda Soomaaliya oo horey u sheegay in shacabka Soomaaliyeed dhiigooda ay kala dagaalamayaan Al-Shabaab, waxaa lagula taliyey inay wax ka qabtaan askarta ka tirsan dowladda ee sida maalaayacniga u dila shacabka Muqdisho.
Cali Cilmi aada buu u mahadsan yahay. Somaliland waxay sheegtay in dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay haatan kusoo biireen taliyaal ciidan oo ka yimid magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, ciidamada Somaliland ayaa madaafiic culus la eegtay cisbitaalka guud ee magaalada. Maamulka cisbitaalkuna waxa uu ka hadlay khasaaraha ka dhashay. Wariyaha Radio Kulmiye Shucayb Maxamed Daahir ayaa ka waramaya.
Waxaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidamo taabacsan maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee Laascaanood uu saakay mar kale ka bilowday qeybo ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka Laascaanood ayaa waxaa lasoo warinayaa in dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hub culus, welina ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee kala gaaray dhinacyada. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in saaka galbeedka magaalada Laascaanood fariisime ay ciidanku ku lahaayeen ay soo weerareen kooxo ay ku tilmaameen nabaddiid iyo argagixiso. Somaliland ayaa sidoo kale sheegtay in dagaalka ka socda gobolka Sool ay ku soo biireen taliyaal ciidan oo ka yimid magaalada Muqdisho.
Waxaana maamulka Somaliland mar kale eedeyn ay u jeediyeen dowladda Soomaaliya, iyagoo dhowr jeer oo hore eedeymo sidan oo kale u jeediyey maamulka Puntland. Sidoo kale burbur xooggan oo ka dhashay duqeymo lala dhacay Laascaanood ayaa waxaa saameyn xooggan uu ku yeeshay sidoo kale cisbitaalka guud ee magaalada. Agaasimaha isbitaalka Doctor Axmed Maxamed Xasan ayaana ka warbixiyey khasaaraha gaaray isbitaalka Laascaanood.
Waxaan joognaa isbitaalkii guud ee magaalada Laascaanood oo runtii maalintii 24aad si joogta ah ay u beegsanayaan ciidamada Somaliland. Runtii maanta waxaa soo gaadhay khasaare aada u ballaadhan, iyadoo ay ku soo dhaceen laba madfaco waaweyn. Qaybahan waxa weeye waa qaybtii shaybaadhka oo runtii gebi ahaanba burburtay, sidoo kale qaybtii waararhka oo ay jiifeen dhaawacyo horey loo qalay oo dib u dhaawacmay. Ilaahay mahadii, shaqaalihii wax mataqaana khasaaraha ma soo gaadhin, laakiin bukaanadii meesha jiifay runtii dib ba u dhaawacmeen. Shaybaadhkii iyo blood bankigii, qaybtii kaydka dhiigga, iyaguna way burbureen. Waa maalintii mataqaana si joogto ah loo beegsanayo isbitaalkii guud ee magaalada Laascaanood. Runtii dayndhihina macalindii ah mataqaana bulshada Soomaaliyeed iyo cid kastoo mataqaana ay ku taxalluqda howlahan. Hadda waxaa dul maraya mataqaana rasaastii waaweyneed iyo hoobabkii. Laba meelood bay cisbitaalka maanta kaga dhacday. Waa waarkan la jiifinaya dadkii qallimada loo sameeyey iyo qaybtii shaybaadhka. Sidoo kale waxaa ku dhacday cisbitaalka dhexdiisa meel ah. Marka waxaan dirayaa fariin ah in dadweynaha ama ummadda Soomaalida ama adduunkana ay ogaadaan in ciidamada Somaliland ay si joogta ah u beegsanayaan goobihii caafimaadka ay ugu horreyso cisbitaal guud ee magaalada Laascaanood.
Saaka waxaa dhacay cusbitaalka, waxaa laga duqeeyey BM qori la yidhaahdo oo aada u culus. Waadna aragteen dhaawac uu geystay. Wuxuuna dumiyey qaybtii shaybaarka iyo qaybtii dhiigga lagu kaydin jiray ayuu dumiyey. Wuxuu kaloo dumiyey qayb ward ah oo pediatriga carruurta ah. Wuxuu kaloo dhaawac u geystay qaybtii qaliinka dadka jiifa la dhigi jiray. Dhaawacii la kabay oo la hagaajiyey cusbitaalka yaallay, sectionkaas qaybtaas oo dhaawac yaallay ayaa dhaawac kale soo gaadheen. Dhaawacii horey u qabeen baa dhaawac kale soo gaadheen. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in waxa halka ka socdaa ayna marna wax caadi ahayn.
Magaalada Laascaanood ayaa maalmihii dambe ahayd furun dagaal, waxaana qaybo ka mid a magaaladaasi weli ku dagaalamaya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka SSC. Weli ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee dhinacyadan kala gaaray, balse khasaaraha ayaa ahaa maalmihii lasoo dhaafay mid marba marka ka dambeysa sii kordhayay.
Gudoomiyaha ismaamulka magaalada Gaarisa, gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, ayaa ka codsaday ururka Al-Shabaab in si naxariis leh ay qaraxyada uga joojiyaan maamulkiisa oo wajahaya, buu yidhi, xaalada adag. Sida warkaan inoogu soo diray waryaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Gudoomiyaha ismaamulka Gaarisa, Mudane Nadiif Jaamac, oo ka hadlayay daruufo adag oo ay wajahayaan shacabka ismaamulkiisa, ayaa shaaca ka qaaday in xaaladaha amni darri ay sababta ay u yihiin maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay uga sii dareen dadka reer Gaarisa oo la daaladhacayay abaaro isxigxiga oo ay wajahayeen dhowaanahan, islamarkaana malaayiin qof oo dadka ismaamulkaasi ka mid ah ay xaalad gaajo ah xilligan la darsayaan, isaga oo sheegay in weerarada qaraxyada ah ee maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay geysanayaan xaaladda ay sii cakirinayso. Wuxuuna ugu baaqay ururka Al-Shabaab in ay ka daayaan qaraxyada ismaamulka Gaarisa iyo guud ahaanba ismaamulada kale ee Waqooyi Bari Kenya, isaga oo yidhi dadkan waa dad rafaadsan, xilligan uma dulqaadan karaan xaaladaha amni darri ee aad abuureysaan.
War nimankan wax uun qarxin hayaan hadday Soomaali yihiin, islaamnimana ay sheegan hayaan, nima nadaya Ilaahayow adiga wafiir anagaa rafaadsane, maxaa nimankan maxay naga rabaan? Watu wache, tuko na shida yetu ya kutosha. Horta hadday maqlayeen waayba wax ay maqlaan. Warna daaya, anagaa rafaadsan, daaya.
Mudane Nadiif Jaamac ayaa sidoo kale ku dheeraaday in khatarta ka dhalan karta abaarahan daba dheeraaday ay kusii kordhayso ismaamulka Gaarisa, islamarkaana dowladiisa ay isku dayeyso sidii ay wax uga qaban lahayd in dadkaasi la garab istaago. Maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay qaraxyo kala duwan ayay ka geysteen qaybo ka mid a ismaamulka Gaarisa, waxaana qaraxyadaasi dhimasho iyo dhaawacba kala kulmay askar ka tirsan kuwa booliiska Kenya, iyadoo ciidamada ammaanka ay kordhiyeen dadaaladooda la xiriira in ay sii xoojiyaan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ee doonaya in ammaanka ay ka dhigaan mid aada u sii xumaanaya.
Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka duhurnimo ee shabakada wararka KNN.
Nin asalkiisu ka soo jeedo Israel laakiin haysta dhalashada Mareykanka ayaa lagu toogtay Daanta Galbeed ee dhulka Falastiin, iyadoo ay sii kordhayaan rabshadaha halkaasi ka taagan. Ninkan ayaa lagu toogtay weerar lagu qaaday gawaari maraysay waddo weyn oo u dhow magaalada Jariixa la yidhaahdo. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas ayaa sheegay in si buuxda Israel ay mas-uul uga tahay waxa ugu yeeray falka argagixisanimada ah ay fulinayaan ciidamada Israa'iil ama dadka Israa'iiliyiinta ah ee deegaameysiga ka wada dhulka Falastiiniyiintu ay leeyihiin ee Daanta Galbeed. Amal.
Ugu dambeyntiina, Burhaanow, ciidamada Ruushka ayaa ku cadaadinaya weerarkooda agagaarka Bakhmut, iyaga oo isku dayaya inay hareereeyaan magaalada yar ee macdanta laga qodo ee Bakhmut. Taliyaha ciidamada dhulka ee Ukraine ayaa sheegay in xaalada Bakhmut ay tahay mid aada u kacsan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaana la kulmaya mas-uuliyiin ka kala socota shanta wadan ee hore ee Midooda Sofiyeeti.
Halkiias ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warkii duhur oo idinkaga imaanaya idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Dhegeystayaal, intaan warkan mid lamida ku kulmi doono, dhammaantan waxaan leenahay maalin wanaagsan.